Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mid a ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su-aal weydiiyey. Ninka su-aasha weydiinaya waa nin aqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa bui, Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buuhi. Hay, soo siidaa buu ku yidhi. Mar ali markaadna wacdinaysaan culumayo ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidkoogu ahaa dameero iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, halkee la marayaa adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, ma ogid in ballan la samaynayaba in adduunka loo raro maaragtaana xidigta la yidhahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, haye, oo intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo, haye, soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraan, maxay soo kordhiyeen bu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagay maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan. Anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay?